Warka oo isku qasan caawa ku soo dhowaada. Codka aad dhegaysateen waa malaaqa guud ee beesha Liisaan oo ka mid ah Digil iyo Mirifle ee qowmiyadda Mayland. Laxankiisa waan u soo noqon doonnaa, laakiin warar kooban ayaan ku hormaraynaa. Meel la yidhaahdo Shimbiraale oo ku taalla gobolka Bari sida la qiyaasaayo ama Puntland, waxaa ku soo xiratay sida warka uu sheegaya dooni wadda hub, islamarkaana ragga wataa ay ku labisan yihiin darayska BSF ta ciidanka loo yaqaan. Waxaa qabtay doontaasi ciidamo wata darayska BMBF ee dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Meeshaasi rasaas ayaa ka dhacday, khasaaraa ka dhalatay, laakiin markii ugu dambaysay doontii iyo wixii saarnaa, hubkii iyo raggii waa la qabqabtay. Reer Diyaano oo hadda kahor ay dagaalameen Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisii waxay dhaheen waxba kama ogin dadkaasi darayska BSF soo qaatay iyo doontaasi, waxba kama ogin bay dhexeen. Xildhibaan Qoone, macnihii Qoone ninka la leeyahay oo isagu ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhanka maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada u qaabilsan la talintiisii, isagana waxa uu tilmaamay 1956kii dowladdii daaqiliga aan helnay ilaa iyo maantay dowlad ka liidata, wasiiro ka taya xun wasiirada hadda inoo joogaa federaalka Soomaaliyeed ma soo marin buu yidhi. Musuq maasuqa ugu baahsan, musuq maasuqa ugu sarreeya dowladda laga helay, waxa uu tilmaamay xukuumaddan Xamse Cabdi Barre oo hogaaminaya inay tahay. Boondheere guri ayaa soo dumay, dabcan khasaare inuu geystayna waa loo badinayaa. Magaalada Muqdisho wiil dhaqan celin loo meel loogu haayay kolleej ah ayaa isagana koronto lagu dilay. Korontada ayaa lagu edbinayay. Anugu ma garanayo meesha ay ku bannaan tahay in qof bini aadan ah koronto lagu qabqabto. Iyadana waa uu geeriyooday wiilkaasi, Ilaahay ha u naxariisto. Wararka kokooban ayaa weli inoo socda. Taliye Sayid Cali, sarkaalkii ciidamada Eritereya taliyaha u ahaa ee saraakiishii Eritereya ku jiray lagu dilay gurigiisii ayaan dhoweyd, oo u dhashay beesha Wacbuudhan ee Galmaax, oo loo qabtay 3 maalmood in cadaalad la siinayo dadkiisii. Ugu dambayntii waxaa loo wacay xalay nin la yidhaahdo Caaqilka Mudulood oo macnihii beesha ka socda iyo ugaaska beesha. Waxaa afka loo geliyey lacag maskaxda bani aadamka ay diidayso. Waxaa lagu yidhi lacagtan qaata, kana gaabsada, bannaanbaxyadana ka hor taga. Dadku waxay ballan ku galeen haddii 3 maalmood cadaalad ay waayaan in ay bannaanbax samayn doonaan, ciddii ka hor timaadana ay la dagaalami doonaan. Sidoo kale waxaa gacanta laga soo geliyey diyadii Sayid Cali, sarkaalkii waddaniga ahaa. Diyadiisii way soo qaateen, waxay ula yimaadeen jifada ama beesha. Beeshana ma qabanaynay dheheen lacagta, xisaabta meeshaasay joogtaa. Laakiin waxaa hogaaminayay caaqilka Mudulood, ninka ay dhahaan magaciisaba waa kaas, oo Galmaax wakiil u ahaa markaasi. Kaas ayaa afka lacag loo buuxiyey, waana ninkii bannaanbaxyada soo abaabulayey oo dhahayey Sayid Cali xuquuqdiisaan rabnaa, mikrofanka haystay, ma baaqsanayno dhahayay waay. Marka dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada in macnihii afarjeeblayaasha ay ku qaraabtaan shacabka Soomaaliyeed oo maskaxdiinu ha korto. Qofka qabqablaha ah meediyaha taagan, ugaaska sheeganaya ama suldaanka sheeganaya ama wabarka ama malaaqa, sometimes wasiirka iyo xildhibaanka waxba kama liito oo had walba siyaasadiisa meesha ay jidho macnihii raacaya. Waa kaa lacagtii markay qaateen shalayna dadka iyagaa mudaaraada dhahaya, iyagaa bannaanka keenay, iyagaa dadkii ma arkaysa daraaddood qof uga dhintay, xitaa qof baa la dilay mudaaraad. Today lacagtii hadday qaateen warkooda ma haysaa? Ma haysaa? Waxbuudhanow ila hadal, ma haysaa?
Mahayo mana sugaayo imana maqne maareeyo, sidee buu cishqigu miskaxda iyo qalbiga uga miirmaya, uga miirmaya. Ma haysaa? Finito la musica. Waxaan ula jeedaa, yacni islaantiisuu ka dhintay, caruurtiisuu ka dhintay, hooyadiisuu ka dhintay, walaalkiisuu ka dhintay, walaashiisuu ka dhintay, adeerkiisu ka dhintay, abihiisu ka dhintay, hooyadiisu ka dhintay. Wixii banaanbaxa abaabulaya kaaba qabiil beso beso. Jarmalka Geld u dhahaa, af Ingiriisiga money, af Jarmal maxay ahayd, Faransiisiga argent u dhahaa, Jarmalka Geld u dhahaa, soomaan beso waaba Talyaani. Soldi voglio soldi, non posso dimenticare il soldi, lacagta ma hilmaami karo. Hadda ma fahmaysaa? Fuluusay dhahaan Carabtana, waa yahay ganzabna kuwaa dhahay. Baashaasi khatar weeye, meeshay ku soo gasho waa dhib. Hadda tusaale ahaan Shariif Xasan $150,000 Walaweyn u diray ayaan dhaweyd, wixii dhacaya waad u jeedeen. Beeso beeso ilaa ay buuraha kaba xabado kor loo rido, Berdaalay ka taaganta hadda. Waay isku soo wada dub, walaalayaal. Ma arkayse macnihii xaaladda ayaan ku guda jirnaa, laxanka waan usoo noqon doonaa. Guddoonka gobolka Banaadir Madaale bedel weeye, waa la bedelayaa haddaan qorshaha wax iska bedelin. Waa sida aan warka idinku siinayn haddaan nahay SMC. Yaa lagu bedeli rabaa? Xasan Sheekh Maxamuud wax walba ka filo, laakiin guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe, ninka la yidhahdo Makaraan oo laga qaaday hadda, oo aan rajaynayo inuu ka soo jeedo beesha Wacbuudhan, Galmaax Yoonis uu yahay, kaasaa loo badin rabaa si Muuse Suudi Yalaxow loo qanciyo. Haddii kale Maxamedow soo bax sooman, haddana Xasanow soo bax waay, taasaa laga cararaya. Inkastoo la isku dayo Muuse in la mushimo, la iska sii dilo inta 2026-kaba aan la gaadhin, si dhibtiisii iyo warkiisii loo uu haro. Ee Shuute isagana waxaa loo wadaa taliska xoogga federaalka Soomaaliyeed. Waxaa laga qaadi rabaa meesha ninka la yidhaahdo Ibraahim Sheekh Muxidiin oo ganacsado ah oo la dhashay marwada weyn ee sharafta leh, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Marwo Saare Indhayar, oo shidaalka iibin jirtay liitar liitar, haddana Xamar kala bar booboobaysa dhulka ayaa lagu wareejin rabaa. Yacni ilaan ilma adeeray yihiin, ma og tahay? Booskaasi waxaa lagu, maadaama fadeexad ay timaaday, waxaa weeye Shuuta ayaa loo dhiibi rabaa. Waa ninka maxkamadda darajada koobaad jooga. Islaam allow, dowladdu ma hal qabiil baa iskale? Marka taliyaha ciidamada xoogga Hiraab, taliyaha ma arkayse macnihii sirdoonka Hawiye, isla Hawiye layn ku jirnaa moogta, taliyaha ma arkayse sirdoonka gobolka Banaadir Hawiye, taliyaha ma arkayse ciidamada, maxaan dhihi lahaa, waa sheegay madaxtooyada Hawiye, kulli Hawiye, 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 Hawiye. Qodobkaasi waa fahmay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidaan hore idinkugu sheegnay in Xasan ay kala tageen, Caabudu Waaqa laga dayo, ma ka degay mise kama degin? Sheega dee. Waay Qoorqoor iyo Habargidir dabdamiska markay ka wada hadlaayeen, Xasan uu yidhi meeshaan hala baneeyo. Habargidir markii ugu dambeysay waxay tiri haddii meel kale aan nala geynaynin, annagu Galmudug uma noqon karayno. I can't power dhin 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 dhin, I can't power Galmudug dhin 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 ay dhaheen. Music halkaasuu ku dhammaaday, ridmaha dhin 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 dhin, I can't power Galmudug dhin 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 dhin. Xagee rabtaan? He wax sheegaa la yidhi, xagee rabtaan? Waxay yidhaahdeen sarsarka Jasiire iyo Abaydhaxan dhulhana looga baaro. Raxaweyniyan Ilgaluus iyaduna way isku maqan tahay tii annaga noqon mayne haddii dabdamiska laga saarayo Jilib iyo Jamaame iyo Balaaw nala geyn waaye. Abaydhaxan meel la yidhaahdo oo qurux badan jasiiraddaasi iyo aaggan, yacni Jasiira Ceelhuur, adiga meesha Karataay uu ku dhunto, meesha u dhow ee ciidamada uu ku wato, Jilib Marka iyo wixii ka sokeeya, Gandarsha inta udhaxaysa, yaa qabane waa taqaanaa, yaa qabane, boholaha waaweyn, boholaha harkagan ee laga baqo.
Warka waa ku sii soomaan, anuu caruur uma sheekaynayo. Waayahay, raxweynayan ilgaluus. Waayahay, waayahay, waaya. Hadha, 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 hadha.